Okay, walaalahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Qaybtani insha Allah casharkeenu qaybtii su-aalaha iyo ku xiga insha Allah. Marka caawa waxaan casharkan qaadana cashar codsi weeyaan insha Allah. Waxaan baranaynaa what is a main verb. Main verb wuxuu yaan baranay insha Allah. Waan akhrinayaa, then waan noogu soo laabanaya insha Allah. Words, what is a main verb? Words that shows the action or activity of subject. Words that shows the action or activity of subject. Example: clean, run, wash, eat. Bus stops, car runs. Abdi cleans his car. Abdi is cleaning his car. So Abdi cleans his car. Abdi is cleaning his car. Abdi is reading a book. Abdi is reading a book. Abdi is playing basketball. Abdi is playing basketball. They are playing basketball. We are eating breakfast. We are eating breakfast. Insha Allah qaybtan waxa waa buuxi meelaha bannaan. Waa usoo noqonaynaa intaa insha Allah. Let's just macnay the first. So what is a main verb? Main verb muxuu yahay? Main haddaad waa is important. Verbka importantiga muxuu yahay? Words waa erayo that shows oo kutusaya the action means ficil or activity ama wax dhaqdhaqaaqa, wax suubinaya. Activity means movement, dhaqdhaqaaq way, wax suubinaya of a subjectiga oo subjectiga ma garata insha Allah. Subjectina waa wax hawsha qabanaya insha Allah. Example, okay, clean nadiif, run orod, wash dhaqid, and eat. All this area waxa waay way isbebedelaan. That means they have movement ila way isbebedelaan, fahmino? Marna past ay noqonaan, mar waxay noqonayaan future ay noqon, way isbebedelayaan. So they could have an activity ay yeelan karaan markaste. So this is the words that actionka oo action yeelanaya markaste. So bus stops, baska wuu istaagaa, baska wuu istaagaa. Okay, ereyga stops waa maxay? Waa verb, waa verb ma fahmino? Okay, car runs, gaariga wuu ordaa. That means gaariga wuu shaqaynaya, wuu ordaya, right? Waa car waa subjectiga, runs waa maxay? Waa verbkii. Okay, now Abdi cleans his car. Abdi wuxuu nadiifiyaa his car. That means every day suubiya, ama waa his habit, wuxuu caadaystay, ama wuxuu maalin walba suubiyaa uu clean his car. So where's the verbki aaway? Clean is are the verbka, right? Cleaning waa the verbka, right? Okay, now waxaan ku barayaa what is the main verb kan ku baraya insha Allah. Markan halkan daa fiiriso, Abdi is cleaning his car, right? So halkan waxaa aragtaa is also waa verb weeyaan. Waa maxay? Waa state verb, right? State verb, right? Or we also say verb to be, right? And halkan waxaa aragtaa main verb. This is called main verb, okay? This we don't count. This is the main verb. Main verb waa maxay? Waa ujeeda ing baa raacda, ma ujeeda? This is main verb. This is called helper. Waxaad dhihi karta auxiliary verb, which means helper, caawiye, or verb to be, or state verb. Inta waad dhihi kartaa, ma fahmino? Is marka is waxa weeyaan ahaansho weeyaan, ahaansho weeyaan, waxbay caawisaa, ma garatay? Waa saa. Marka sentenceka halkan fiiriso, the main verb waxa weeyaan waa kan weeyaan, right here. This weeyaan main verbka daas oo isbebedelaya waa is called main verb, ma garatay? Muxuu noqon karaa? Dhowr siyood isu bedeli karaa. So Abdi is cleaning his car. This is the main verb insha Allah walaalahay. Abdi is reading a book. Where is the main verb? This is the main verb. The one with ing is the main verb. Abdi is, Abdi muxuu yahay? Reading akhrinaya. Muxuu akhrinayaa? A book. A book buu akhrinayaa. Abdi is, Abdi muxuu yahay? Playing ciyaaraya. Muxuu ciyaaraya? A basket, basketball ciyaaraya. They are playing, ayagana waxay ciyaarayaan basketball, ma garata? Marka insha Allah make sure markaad maxaa irahdaa halkan subjectiga iyo maxaa irahdaa verbkan oo verbiga waa inay agreement, waa inay israacaan, ma garata? Hadduu subjectiga yahay keliya uu yahay, make sure the verbiga inuu ahaado mid keliya ah, aadan jamac ka dhigin. Hadduu jamac yahay, kan oo kale they uu yahay jamac yahay, verbiga waa inuu noqdaa mid jamaca. That's called verb agreement. Inay is macna subject and verb agreement. I mean kan suubiya Iyo macnaha verb be-gaas inay agreement, I mean, in ay iswaafaqsan yihiin. Maxaa lagu leeyahay? Markuu subjectiga single oo yahay oo kali yahay, waa inaad verb be-ga kali ka dhigtaa. Markuu subjectiga uu yahay jamac uu yahay, verb be-ga waa inaad jamac ka dhigtaa. That is inay israacaan, ay iswaafaqaan ayaa loo baahan yahay, insha Allah, walaalahay. Marka calaa kulli xaal kaas kuma barayn, laakiin waxaan ku barayaa main verb. Main verb waxa laga soo codsa, main verbna waa kan ku xiga verb be-ga. That's called the main verb. When you look the sentence, this one, this is we'll call main verb. Okay, so now we are eating breakfast. Annagu waxaan cunaynaa war quraacan, quraac baynu cunay. We're eating breakfast, waan cunayna, soo ma? So eating is the main verb, okay? Marka inta waxaan idin rabaa inaad idinka buuxisaan, insha Allah, walaalahay. Buuxi meelaha bannaan. Cabdi is, muxuu qabanayaa? The dishes, the dishes, right? So halkan waxaa lagaa rabaa inaad adigu buuxiso. Cabdi is something his mother. Adaan kaa rabaa inaad buuxiso. They are, halkan waxbaa ka maqan, dinner. Buuxi, insha Allah. We are, waxa kulli inta waxaa ka maqan main verb baan ka maqnaa. Marka I want you to finish it up, okay? We are something the garden. I am, waxaa ka maqan for my exam. She is something the cat, right? Let's just fix this thing to make a small one. Okay. You are something. I don't know why it's going big here. You are something I come on the room. I am something lunch. Abdi was all day. Abdi muxuu subinaya maalintoo dhan? Adaa lagaa rabaa. Abdi was all day and Abdi is something, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa in aad soo qortaan haddii la yiraahdo tomorrow, haddii Ilaah yiraahdo, aad kasoo jawaabtaan. Waxaad iga codsateen inaan cashar walba aan waqti markaan helo aan soo raaciyo su-aala idin soo raaciyo, insha Allah, si inaad casharka fahanteen. Waana wax muhiim weeyaan, insha Allah. Isku daya, insha Allah, isku daya, insha Allah. It's a good idea, wax fiican waa, insha Allah. Marka walaalahay, intan waxaan kaa baraya maanta what was the main verbkan ku baraya, ficilkaas main verbka oo ah wax isbabedela, magarata, oo isbabedela oo ah that is minus waxa weeyaan waxa actionka marka dhacaya meeshaas oo macnaha actionka dhacaya ah weeyaan. Markasta weeyaan markaad fiirisaa, fiiriba actionka meeshaas ku jira, insha Allah. Marka weliba marka waxaad aad u kala garanaysaa markood verb be ku jiro main verbka, waad right away aad ka garanaysaa, right away aad ka garanaysaa, insha Allah. Marka walaalahay, khayr baa idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.